Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami alwaqf. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta waqfiga. Wa huwa waqfigu buu uhi lugatan, ay fi lugati alcarab, alxabsu, xidhista shayga la xidho weeye, la joojiyo. Wa sharcanna xabsu maalin, xoola in la xabiso weeye, maalkaasi oo mucayanin, mid cayiman ah, maalkaasi oo ah qaabilin, mid aqbala linnaqli, qofku milkigiisa inuu ka saaro, manaa shareecadu ay ogoshahay inuu milkigiisa ka saaro, oo yumkinu ay suurtoodo alintifaacu bi, in lagu intifaaco fi lxaal aw fi lma'aal, hadda in lagu intifaaco ama waktiga soo socda. Ile dameerka yar oo kale waa la waqfin karaa, markaa laguma intifaaci karo, laakiin mustaqbalka in lagu intifaaco la rajeynaya. Maca baqaa'i cayni lagu intifaaci karo iyadoo cayntiisa iyo laftiisuna ay baaqi tahay. Marka muddo intee leeg ay cayntiisu baaqi tahay? Muddo ujiro lagu qaabilo oo kiro dadku ay ka bixiyaan, dadka caqliga le lexejeclada leh, ugu yaraan muddo intaa leeg sheega waa inuu baaqi ahaan karo. Wa qatcu tasarufi, tasarufkii iyo takrifalkii waa in la jaro fiihi, isaga lagu tasarufayey, calaa an yusrafa, iyadoo uu shardigu yahay in lagu bixiyo fii jihati khayrin, oo meesha loo waqfinayaa wax bannaan waa inay taho. Khayrka halka waxaa looga jeedaa yanaa jiha mubaaxa ayaa looga jeedaa. Taqaruban, u dhowaansho awgeedna loo waqfiyo ila Allahi tacaala, ilaahay loo dhowaanayo. Marka waxaa loo yaqaano waqfigu waa shay mashruuca. Waxaa u daliila qowl llahi tacala: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasi markay soo degtay, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, saxaabigii Abu Talxa la odhan jiray markuu maqlay wuxuu jeclaaday beertiisii la odhan jiray Bayruuxa inuu waqfiyo, oo aada uu u jeclaa. Markaa rasuulkuna wuxuu kula teliyey inuu ku waqfiyo dadkay qaraabada yihiin. Waxaa kaloo daliila xadiidka Muslim: idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaatin. Ina aadam markuu dhinto camalkiisii uu go-aa, ajarkii camalka uu ka heli lahaa uu go-aa, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqad markaa dabadi lagu intifaacayo, aw cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi dadka uu baro lagu intifaaco, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo muslim oo u duceeya. Saalix muslimun baa looga jeedaa, haduu dooniyo faasiq baa ha noqdee. Markaa sadaqatuljaariya xadiidan ku jirta culimadu waxay ku fasireen waqfigay ku fasireen, waxaanay u daliishadeen ambiyada inaan waxba loo waqfin karin, waayo dee sadaqadu xaaraan bay ka tahay. Markaa saddex baa xadiidka lagu sheegay, laakiin waxyaabaha qofka oo dhintay ajarkooda ay u soconayaan way ka badan yihin. Gabay buu ku ururiyey alimaam Suyuuti: idaa maata bnu aadama laysa yajri calayhi min khisaalin gayru cashrin. Ibnu aadamku markuu dhinto wuxuu sameeyey oo ajarkiisu u socdo 10 baa jira buuri: culumun bathaha, cilmi uu faafiyey, wa ducaau najlin, ilmo uu dhalay ducadu usoo duceeyo, wa garsu nakli, geetimireedka beerista uu beeray, isagoo dhintay weli midhaa laga guranayo, geedaha kalena waa la mid. Wasadaqaatu tajri, iyo sadaqo uu bixiyey oo weli lagu intifaacayo isagoo dhintay. Wiraathatu musxafin, kitaab qur'aana in laga dhaxlo, macnaa inuu ka tagaa loo jeedaayo isagoo waqfiyey uu ka tago. Wa ribaatu thakrin, iyo gaadh uu qabtay oo meel furin oo muslimiinta ku furan gaadh uu ka qabtay, iyadana ajarkeedu uu socdaa. Wa xafru lbi'ri, ceel uu qoday oo laga biyo cabo. Aw ijraau nahrin, ama webi Ama dee durdurba dadka uu soo duway, saaqiyad ama kanaal uga soo jeexay. Wa beytun lilgariibi banaahu ya'wi, iyo guri u dhisay dadka ghurabada ee meesha martida ku ah, ya'wi ilayhi, macnaa gariibku u hoydo. Maanta waqfigaa dadkeenu maba yaqaanin, masaajid bay ka yaqaanin iyo musxaf la keeno masaajidka, labaduba waa waqfi, laakiin waqfigu wuu fara badan yahi, marbana ka loogu baahi badan yahay baa ugu ajir badan. Iminka magaalada dhane intaa leeg kuma yaalo guri waqfiya oo loo waqfiyey dadka martidii inay degaan, dadka qurabada ee meel aan ku lahayn, laga yaabo hudheella inaanay kiraysan karin, ama guri loogu talagalay dadka dalabatu cilmiga. Hargeysa iminka waxaa jooga dad badan oo u yimi inay cilmiga shareecada ka bartaan oo meelo kale ka yimi. Qofka guri u waqfiya isagoo dhintay buu ajarkiisa u soconaya. Aw binaau maxalli dikrin, ama dhisitaanka uu dhiso meel ilahay lagu xuso, ee masaajidkii oo kale. Wa tacliimin liqur'aanin kariimin, baris dadka uu baray qur'aan, ajarka wuu soconaya. Fakhudha min axaadiiثin bixasrin, dhammaantood ba axaadiis bay ku soo arooreen. Marka waxaa saxaabaduna dhammaantood ama in badan oo ka midii, gaar ahaan khulafadu dhammaantood waqfiyay lahaayeen. Waa kii Cumar ibnu Khadaab dhul aada u qiimo badan oo Khaybar uu ka helay waa kii waqfiyey. Marka wuxuu uhi waqfigu waa maal in la xabiso. Xabisaadda waxaa looga jeedaa qofku markuu waqfiyo laga bilaabo waxaa ka go'aya tasarufkiisi, xoolo milkigiisa ka baxay bay noqonayaan, uma iibin karo, uma hibeyn karo, lagamana dhaxlayo hadduu dhinto. Maalku waa inuu mucayan noqdo. Hadduu yidhahdo tusaale ahaan labadaydaa guri mid baan waqfiyey oo ka uu yahay aanu caddayn, waqfigaasi ma ansaxayo. Qaabil linaqli waa inuu yahay oo wax uu milkigiisa isagoo nool uu ka saari karo dee waa inuu yahay. Mathalan addoonta u ilma dhashay oo kale ma waqfin karo sida aanu u iibin karin, waayo waa gayru qaabila linaql. Mukaatabkaa lamida addoonka uu la galo heshiiska kitaabada maalisku xoreynta, isagana ma waqfin karo. Walaa yaqbalaani naqla, labadaas naqli ma aqbalaan. Waxaa kaloo shardiya shaygaasi la waqfinaya inuu yahay shay lagu intifaaci karo markaa la waqfiyey ama mustaqbalkaba. Oo haddaanu shaygu manfacaba lahayn waqfigiisu ma ansaxayo, sida dee dameer gaboobay tusaale ahaan, ama buko oo inuu bogsadana aan la rajaynahayn, waayo dee xataa wax la qalan karo hilib laga cuni kara maaha, manfaco kalena male mar hadduu awood beelay. Waxaa kaloo shardiya shayga la waqfinayo marka lagu intifaaco waa in laftiisi iyo cayntiisi aanay baaba ahayn, maca baqaa'i caynihi, oo dee cunto bisil oo kale ama cunto dee lama waqfin karo, waayo cuntada nafcigeedu waa in la cuno sooma, mar haddii la cuno dee baaba'doo hadhi mayso. Iyo shamacii iyo shidaalkii la shidanaya waxaas waqfi ma noqdaan, sadaqad bay noqdaan laakiin waqfi ma noqdaan. Marka maca baqaa'i cayni muddo intee leeg waa inuu shaygu baaqi noqon karo, ila adduunyada aan baaqi ahaan ahayn be, muddatan oo tuqaabalu biujra, inta ugu yaraa shardita inuu baaqi ahaan karo shaygaa la waqfinaya waa inay noqoto muddo yaani dadka caqliga lihi dee ay shayga kiraystaan oo lacag ay ka bixiyaan. Waxaa markaa waqfigii ka mid oo shardi u ah inuu tasarufkii qofku uu ka jaro xabsiga, wa qadcu tasarufi fiihi. Yani cibaarada waxaa ka fiican khatiibka, Khatiib Shirbiini kitaabkiisa Iqnaaca, biqadci tasarufi fiihi buu ihi, xabsigu u celiyey, xabsu maalin mucayanin qaabilin linaqli oo lagu xabsiyo biqadci tasarufi fiihi, tasarufka in laga jaro oo qofku dee aanu sidii maalkiisa ugu takrifalin markuu waqfiye kadib. Waxaa kaloo shardiga an yusrafa fi jihati khayr, jiha mubaaxa waa in lagu bixiyo, shay xaaraana hadduu qofku wuxuu waqfiyo waqfigaasi ansixi maayo. Marka halka khayrka waxaa soo gelaya maa cada alxaraam. Lihada khatiibku wuxu dhaha calaa masrafin mubaaxin, meel xalaala oo xoole in lagu bixiyo shareecada ogoshay waa inuu ku waqfiyo. Hadduu dhaha tusaale ahaan Iska rogadayda waxaan u waqfiyey xabaalaha si xabaalaha loogu dhiso, manaa xabaalaha si loo dhiso oo qubado iyo gidaariye looga dul dhiso, ma ansaxayo, waayo waa xaaraan. Qubuurta in la dhiso rasuulka alayh isalatu wasalaam diiday. Ama mishiinka waxaan u waqfiyey xabaalaha si loogu shido, maaha marka qof lagu aasayo, si xabaalaha si loogu shido, xabaalo ay iftiimaan, xabaalaha in la shido oo la iftiimiyo, mar dee qof lagu aasayo xaaja keenta mooyaane wax banaan maaha. Ayib, taqaruban ila llahi tacaala shardi maaha qofkani inuu ilaahay inuu ugu dhowaanayo inuu u qasdiyo inay muuqato. Qof hani abaaba dee wax loo waqfin karaaba, nin milyan dheeraad waxu waqfin kartaa. Waqfiga shuruudiisa ka mid maaha haddii cid mucayana wax loo waqfinayo ciddaasi inay faqiir noqoto, shardi maaha. Wuxuu yihi washarطulwaaqifi, haddaba waqfigu arkaan buu leeyahy. Alwaaqif waa ka wax waqfinaya, almawquuf oo maalkaa la waqfinayo, almawquufu calayhi waa cidda wax loo waqfinayo, oo mucayan iyo jiha labadaa midkood buu noqdaa, qof cid la cayimay iyo jiha sida fuqaradoo kale ama dalabatulcilmiga, iyo asiiqa oo hadalka waxa waan waqfiyey iyo dee cid mucayan haddii lagu waqfiya qabuulkii. Marka maxaa loo shardiya waaqifka? Wa shartu lwaaqifi buu ihi, ka wax waqfinaya shardigiisu sixatu cibaaratihi weeye, waa inuu yahay qof wax laga qoro, oo bimacnaa hadalkiisa in axkaam lagu dhiso shareecada ogosha. Hadduu ilmo yar yahay ama uu waalan yahay waqfigoodu ma ansaxayo, hadalkooda wax ka soo qaad ma laha. Wa ahliyatu tabaruci baa shardi ah qofka wax waqfinaya, inuu yahay qof shareecadu ogoshahay inuu wax waqfiyo. Marka haddii la khasbo tusaaleahaan qofka waqfigiisu ansixi maayo. Dadka aan tabaruca loo ogolay waxaa ka mid a qofka cid kale xoolo mas-uul uga ah, sida qof waalan ama qof yar, de kuma tabaruci karo, marka mana waqfin karo wey. Xoolo qof waalan ama yar ood mas-uul ka tahay ma waqfin karti. Wakadalika maxjuur caleyh bifalas, qofka xoolihiisii laga xayiray dayn lagu yeesho maalkiisa ka badatay awgeed, maalkiisa ma waqfin karo, dad buu u xayiran yihi. Waxaa saasoo kale tabaruc aan loo ogolayn mukaatabka, addoonka sayidkiisa kula heshiiya inuu maal isku xoreeyo, addoonkaasi maalkaa uu shaqaysto kuma tabaruci karo, marka mana waqfin karo weyaan macnaheedu. Waaye marka inuu muslim yahay shardi maaha, xataa gaal baa wax waqfin karaa, xataa masaajid buu gaal wuxuu waqfin karaa. Marka taasi waa shuruuddii waaqifka. Siiqaduna dee arkaantiisay ka mid tahay, sariix bay noqon kartaa mid ku cad waqfinta, waxaa kaley noqon kartaa kinaayo, mid maldah ku ah. Waxyaabaha qaarkood oo markaa waxaa jira aan lafdi siiqa lafdi aan u baahnayn, oo meel aanu isagu lahayn oon milkigiisa ahayn hadduu ka dhiso masaajid oo uu masaajidna u niyoodo, waqfi buu noqonaya, aanu afka ka odhan waqfiyebe. Lakiin haddii gurigiisa dhexdiisa, deyrkiisa dhexdiisa ama beertiisa dhexdeeda masaajid uu ka dhiso, haddaanu odhan waan waqfiyey, ma noqonayo kaasi waqfi ma noqonayo, waanu afka kaga dhawaaqin, waa dee milkigiisii buu ka dhex dhisay. Waxaa kaloo siiqada shardi u ah ka wax loo waqfiyey hadduu mucayan yahay waa inuu markaaba aqbalo, u dhahdo waan aqbalay waxaa lay waqfiyey. Hadduu yahay jiho waa hayru maxsuuriin, cidda wax loo waqfiyey cid aan la koobi karin hadday yihiin sida fuqarada ama dalabatulcilmiga, shardi maaha inay aqbalaan, waayo dee suurtagal maaha fuqaro dhan yaa afti ka soo qaadi kara. Waxaa kaloo siiqada shardi ah atanjiis cadamu tacliiq, waa inaan wax lagu xidhin, aanu odhan waa shaygaa waan waqfiyey markuu roobku doo ama marka bishu dhammaato iyo wixii lamida. Waxaa laga saarayaa uun wixii waxa weeyaan taxriira, xoreyna. Xoreyntu dee tusaalehaan masaajid oo kale hadduu ka dhigo milkigiisii, xataa hadduu muddo ku xidho, meesha masaajid baan u waqfiyey sanad, isagoo saa u tacliiqiyey, haddana wuu ansaxayaa waqfigaasi.
Tacliiquna laqwi buu iska noqonaya. Hadduu geeridiisa ku xidho oo idhaahdo waxa weeya waqaftu kada bacda mowti cala alfuqaraa, gurigaa fuqaradaan u waqfiyey markaan dhinto kadib, isagoo tacliiq ku jiro geeridiisa ku xidho, haddana waqfigu waa ansaxaya, waayo macnihii wasiyaduu leeyihi. Mar hadduu geeridiisa ku xidhay waa waqfun oo lahu xukmu lwasiya ayuu noqonaya. Waayo almawquuf caleyh, cidda wax loo waqfinayo waxaa shardi ah inuu yahay mid cayiman. Hadduu mucayin yahay baan u jeedaa, waxaa shardi u ah inuu yahay mid markaa wax mulkiyi kara. Hadduu idhahdo ilmaha calooshaa ku jiraan u waqfiyey ma ansaxayo. Hadduu idhahdo xoolaha hebel baan u waqfiyeyna ma ansaxayo. Addoon muslima gaal looma waqfin karo, sidaan looga iibin karin, iyo musxaf iyo gaal looma waqfin karo. Waa inuu noqdo mubham, waa inaanu noqdo. Hadduu idhahdo labadan midkood baan ayaan wuxuu waqfiyey ma ansaxayo. Addoon hadduu idhahdo waxbaan u waqfiyeyna ma ansaxayo, waxma mulkii karo hadduu isaga ula jeedo wey. Waayo wuxu uhi walwaqfu waqfigu jaa'is waa mid bannaan bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayuu ku ansaxaya. Jaa'isun bimacnaa saxiix. Muxuu odhan waaye waa qurba, wax ilaahay loogu dhowaado. Qurba maxda maaha waqfigu. Dee wanagin laa yushtarad fiihi duhuuru qasdi lqurba, inuu qofkani u niyooday inuu ilaahay ugu dhowaado inay muuqataa shardi maaha. Wa fii bacdi nusakh walwaqfu jaa'isun, walow waxaa u sugan waqfiga halaathatu shuruuطin. Axaduhaa shardiga koowaad an yakuuna waa inuu noqdo almawquufu waxa la waqfinaya waa inuu noqdo mima ashyaadii mid ka mida yuntafacu lagu intifaaco bihi isaga maca baqaa'i cayn, iyadoo cayntiisuna ay baaqi tahy oo hadda lagu intifaaci karo ama mustaqbalka lagu intifaaci karo. Muddadana waynu sheegnay. Shayga haddii marka lagu intifaaco cayntiisa ay baaba'ayso waqfi ma noqon karo, sida shamacii iyo shidaalkii iyo cuntadii la cunayey. Wayakuuna waa inuu ahaado alintifaacu shaygaa ku intifaaciisuna mubaaxan intifaacan oo mubaaxan xalaala waa inuu yahay. Hadduu intifaacu yahay mid xaaraana ma ansaxayo siduu sheegi doono. Maqsuudan waa inuu noqdo, intifaac loo qastiye waa inuu noqdo. Oo dee haddii la idhaahdo tusaale ahaan gurigeyga waxaan u waqfiyey dadka akhniyada ah si ay u daawadaan, daawasha dee intifaac loo qastiye maa kaas. Falaa yasixu ansixi maayo buu yidhi waqfu aalati lahu, qalabkan markaa madadaalada ee heesaha iyo loo tumo waqfintiisu ansixi mayso, waayo dee waa xaaraan. Qaabka qura loogu intifaaca waa in la tunto oo tumashadiisuna waa xaaraan. Walaa waqfu daraahima, dirham iyo ama shilimaan in la waqfiyaana ansixi mayso liziinati loo waqfiyo waxa weeyaan qurux awgeed. Fuqaradan u waqfiyey daraahimtaas ay isugu qurxiyaan. Daraahimta iyo dee lacagta in laysku qurxiyo loogama qastiye dee ujeeddada loo doonaa taa maaha. Walaa yushtaratu lama shardiyo haddaba annafcu, shaygu inuu nafci leeyahay fi lxaal, isla waktigaa waqfintu ay dhacayso. Oo inaga horu sheegnay inu idhaha annafcu fi lxaal aw fi lmustaqbal, lakiin haddaanu hadda nafci lahayn mustaqbalkana nafci aan laga sugayn, kaasaanu waqfigiisu ansaxayn. Fayasixu waa ansaxaya waqfu cabdin addoon waqfintii iyo wajaxshin dameer yar waqfintii, sagiireyni addoonkaa iyo dameerkaasoo kuwa yaryar ah oo markaa dee aan nafci lahayn, ila mustaqbalkaa nafci laga sugayaay. Wa ama aladii kimiyaa laa tabqa aanay baaqi ahaan ahayn marka lagu intifaaco caynuhu laftiisu, marka lagu intifaaco dee manfacatu ay tahay istihlaaku, ka matcuumin waa sida raashin wax la cuno, warayxaanin iyo rayxaankii. Rayxaanku waa geed kasta oo caraf leh iyo ur wanaagsan ayaa halkan looga jeedaa. Marka rayxaankana waxaa looga jeedaa mid aan dhulka ku beernayna dee la soo jaray.
Hadduu dhulka ku beeraya waa la waqfin karaa sida geedaha kaleba. Walaa yasixu ansixi maayo waqfu, ay cayntiisan baaqi ahaan ahayn. Rayxaankan mar haddii lasoo jaro dee wuu baaba'aya, ma sii jirayo. Marka asalka waa ka koobaade wax loo waqfinayo. Haddaad tiraa waqaftu hada calaa zaydin uma cala alfuqaraa, keebaa asala? Zayd waa dabaqada koobaad. Haddii akthar min waaxid wax lagu waqfiyo isdaba yaalla uma loo dhaxaysiiyo, ka koobaad baa la idhahdaa asal. Ka labaad iyo wixii kasii dambeeyaana waa maxay? Waa farac. Ee asalka halkan waalidkii loogama jeedo, faracana awlaaddii loogama jeedo, halkan la socdo. Alaslu waa atabaqaة اlأulى min almawquuf calayh, alfarcuna waa طabaqaة thaaniya fama bacdaha. Marka calaa aslin, asalka halkan matbuuc bigayrihi baa looga jeeda, mid kuwo kale la daba dhigay. Atabaqaة اlأulى min almawquuf calayh mawjuud fi lxaal waa inuu noqdo. Ka koobaade wax loo waqfinaya waa inuu noqdo mid markaa wax la waqfinayo jooga. Waa inagii nidhi dee haddii mucayan uu yahay waxaaba shardiga inuu aqbalo waqfiga isla markaa. Wa farcin taabic laa yanqatic aan go ahayn, bal yaduum, macnaan dee la waayahayn wax suulaya aan ahayn, isdaba yaalla dee. Iminka waxaynu nidhi, wuxu uhi waqaftu hada calaa Zayd, Zayd waa asalkii, uma cala alfuqaraa, fuqaraduna waa faraci, wax go-ayana maaha fuqaradu ilaa yowmi alqiyama way isdaba yaalaan. Sida khaalibkaa dee wakti walba fuqara waa la helaa. Marka hadduu sidaa u dhaco waxa weeyaan waqfigaasi saxiix. Ta hore waa shardi iyadu calaa aslin mawjuud, asal mawjuuda in wax ku waqfiyo, laakiin sida muctamadkaa wa farcin laa yanqaicu shardi maaha, munqaicu lwasط iyo munqaicu alaakhir intaba ku waqfintoodu way ansaxaysa. Mathala munqaicu alawal isaga waqfigii ku waqfintiisu ma ansaxayso. Waxaa tiri tusaale ahaan waqaftu hada calaa insaan, maad cayimin. Ama waxaa tiri waqaftu hada calaa awlaadi, awlaadna maba lihidba. Uma cala alfuqaraa wa munqaicu lawal, kaasi oo ma ansaxay. Kii koowaad baan dee wax jooga baan ahayn. Waxaa ku xiga munqaicu lawsat oo waxaa tihi waqaftu hada calaa awlaadi, way joogaan, laakiin dee waa wax dhammaanaya. Uma calaa rajulin, kadibna nin baan ku waqfiyey. Uma cala alfuqaraa, awalkiisii waa joogaa, waa awlaaddiisii, aakhirkiina wuu joogaa, waa fuqarada. Munqaicu lawsat weyi, sida muctamadkaa wuu ansaxaya. Oo kaa waa laga boodaya una fuqaradunbaa loo boodsiinaya markay awlaaddii dhammaadaan. Munqaicu laakhirkuna waxa weeye inuu dhahdo waqaftu hada calaa zaydin buu ihi, Zayd baan ku waqfiyey, cid ka dambaysana mabuu sheegay. Zayd hadduu dhinto wixii yaa la siinaya, xagga dambe uu ka go'ayay sooma, isna wuu ansaxaya. Hadduu zaydkaasi dhintana qofka uu waqfiyey qaraabadiisii baa loo celinaya. Sida muctamadka waa sidaa, wa farcin laa yanqatic wa daciif. Sida muctamadka waxa wey inaan shardi ahayn taas. Wuxuu yidhi fakharaja waxaa baxay oo waqfigu aanu ku ansaxayn alwaqfu waqfiga calaa man cid uu u waqfiyo sayuuladu loo dhali doono lilwaaqifi, mama jiraanba, asalkii baan jirin sooma. Uma cala alfuqaraa, markaa kaasi waa munqaicu lawal, awlaad aanu markaa lahaynba ayuu wuxuu waqfiyey, waa munqaicu lawal kaas waaye. Wayusama waxaa lagu magacaabaa haadaa kan ciddii koobaad, cid jirtaba aanay ahayn, munqaica alawali baa lagu magacaabaa, ka xagga hore ka go-an, waana baatil cala almuctamad, waayo hadda cid la siiyaaba ma jirto soo ma. Calaa awlaadii buu yihi, uma cala alfuqaraa.
Dee awlaad maba lahaba yaa la siinaya hadda. Fain lam yaqul haddaanu odhan uma alfuqaraa, oo wuxuu uhi waqaftu hada calaa awlaadi, awlaadna male, cid kalena ma daba dhigin, munqaicu alawal waalaakhir weeyaan, kaas waa baatil. Kaana wuxuu noqonaya munqaic alawali walaakhiri buu noqonaya, mid xagga hore iyo xagga dambe ka go-an. Waayahay, wa qowluhu uhi laa yanqatic ixtiraazun weeye, ay duu ixtiraazun waa mid iska ilaalin u saaxiiba can ilwaqfi la iska ilaali waqfigii almunqaici alaakhiri xagga dambe ka go-naa, oo asalkii oo kii koobaadi waa mawjuud, waqaftu hada calaa awlaadi, cid ka dambaysa muu sheegan oo munqaicu alaakhir. Ama wuxuu yihi cid kaloo dee go'aysa, uma calaa awlaadi fulan buu yihi, waa munqaicu alaakhir. Munqaicu lawsadkuna waa la midun oo dhexduu geliyey cid aan jirin. Ka qowli u idhaahdo waqaftu hada kan waxaan ku waqfiyey calaa zaydin baan ku waqfiyey uma nasli, waa calaa aslin mawjuud oo dee Zayd buu ku waqfiyey, uma naslihi waa farac munqaic ah oo tafiirta Zayd dee weligeed jiri mayso, go'aysa soo maa, marka waa munqaicu alaakhir sida saxdaana, walam yazid oonu ka ziyaadin calaa dalika. Wa fiihi kan xagga dambe ka go-an ama dhexda ka go-an, dabaqada labaad ama ta saddexaadba ay tahay cid aan jirin ama cid aan jirahayna go'aysa, dariiqaani baa ku sugan fi lmadhab. Axaduhumaa midkood waxa anahu baatil inuu yahay, oo ka munqaici ilawali ka xagga hore ka go-ane asal hayru mawjuuda loo waqfiye u la mid yihi. Wa huwa dariiqani ama qowlkani aladii kii weyaan masha caleyh ku socda almusanifu Abu Shujaaca, laakin araajixa hase yeeshee qowlka raajixi sixatu weeye. Munqaicu lawalka ayuun baan ansixahayn, laakiin munqaicu lawsat iyo munqaic lwasat iyo munqaicu laakhir kuba iska ansaxaya mar haddii asal mawjuuda uu ku waqfiyo wuu ansaxaya. Xagee la geenaya markaa haddaanu cid kaleba sheegin ama cid buu sheegay cid dhammaanaysa ay yihiin, markay dhammaadaan xaggee la geenaya? Qaraabadiisi, waaqifka qaraabadiisa loo celinaya. Wathaalidu shardiga saddexaad anlaa yakuuna waa inaanu noqon alwaqfu waqfigu fii maxduurin shay xaaraana mid lagu waqfiyey. Hadduu idhaahdo waxaan gurigeyga u waqfiyey laga dhigo maktabad, la dhigo Bibleka ama Towraad iyo Injiil, ama uu idhaahdo qolada reerka iyaga ee qabaa'ilka kala weerartee geela ka soo dhacdaa meelay hubka dhigtaan, ama uu idhaahba hubkaa waxaan u waqfiyey ragga yaga laayaanka ee reeraha kale weerare iska celiye, waa arrin xaaraana, ma ansaxayo. Bidaa'in mushaalatin waxaa marka la akhriyo wey maxduurku inoo fasiraya, oo marka la akhriyo da mushaalo ah, da mushaaladii waa da'da xaadu ay ka horeyso, lannu yushaalu lisaanu cinda nutqi biha, carabkaa la xoodaa marka lagu dhawaaqayo da'daas, da yana carabka darafkiisan hore kor u kacaya. Falaa yasixu ansixi maayo alwaqfu waqfigii la waqfiyey calaa cimaarati kaniisatin, kaniisad dhisideed iyo camiristeed, taasoo litacabudi loo dhisayo. Waayo dee cibaadada kaniisadda lagu gutaa waa cibaado xaaraana wey, ma waqfinayo, ma ansaxayo waqfigaas. Litacabudida wuxuu meesha kaga saaraya haddii kaniisadda loo dhisayo in la dego, gaala ha degta ama Islaam ha degaani, oon cibaado loo dhisahayn, markaa guryaha kale lamidta magacaa iskaba sidatabe. Wa afhama wuxuu ina fahamsiiyey kalaamulmusanifi uhi annahu laa yushtaratu looma shardiyo fi lwaqf. Wa afhama wuxuu ina fahamsiiyey dhe kalaamulmusanifi annahu laa yushtaratu inaan la shardin buu ina fahamsiiyey fi lwaqfi, waqfinta inaan loo shardin duhuru qasdi lqurba, qofkani inuu Ilaahay ugu dhowaado inuu u qasdiyey inay muuqato, bal intifaau lmacsiyati un baa la shardiyaa, waqfigan inuu macsiye ka maran yihi. Sawaan waxaa isku mida wujida la helayaa fi lwaqfi laga helayaa Duhuuru qasdi lqurbati, inay muuqato qofkani alla uu dhowaansho inuu qastiyey. Kalwaqfi, sida waqfinta cala alfuqaraa, qofku hadduu fuqaro wuxuu waqfiyo, inagu niyadiisa ma ogina, laakiin maxaa daahir ka ah? Inuu alla arrinkaa inuu ugu dhowaado inuu qastiyey. Dalabatulcilmi hadduu waqfiyo, hadduu masaajid wuxuu waqfiyo, aw laa, ama inuu alle ugu dhowaado inuu u qastiyey yaanay ka muuqanin. Kalwaqfi, sida waqfiga cala alaqniyaa wuxuu u waqfiyo, oo dee isagoo hadduu niyeysto qurbo way noqon, laakiin qofka akniyada wax siinaya wuxuu waqfinaya inuu arrinkaa ilaahay ugu dhowaaday inuu qastiyey dee kama muuqato sooma, daahirka maaha. Marka waqfigu waa ansaxay. Aqniyadana halkan yaa looga jeedaa? Aqniyaau zakaa baa looga jeedaa, cidda kitaabu zakaa marka la joogo hani ah. Kulu man malaka nisaaban, waa mid kastoo haysta xoolo seka goysa ayaa haniga halkan looga jeedaa, la soco. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa fi lwaqfi anlaa yakuuna inaanu noqon muaqatan, mid wakti loo yeelay waa inaanu noqon. Ka qowli dha waqaftu waan waqfiyey haadaa gurigan ama dhulkan sanatan, sanad baan waqfiyey. Hadduu wax kala daba dhigu idhaahdo uma waqaftu haada liطalabati alcilmi sanatan buuri, uma cala alfuqaraa, taas iyadu way ansaxaysa, dee waxbuu daba dhigay. Marka haddaan waxba daba dhigin u waqaftu hada calaa zaydin sanatan ama cala hada almasjidi sanatan, ma ansaxayo. Haddaanu taxriir ku jirin sida masaajidkii iyo maqbaradii iyo hadduu idhaahdo dhulkaas sanad baan masaajid u waqfiyey ama xabaalo in laga dhigaan sanad u waqfiyey, waqfigu waa ansaxaya, laakiin shardigii laqwi buu iska noqonaya. Tawqiidka waktigii uu sheegay laqwi buu iska noqonaya, shardi faasida. Wuxuu yihi wa anlaa yakuuna inuu noqon baa shardiga mucallaqan, mid wax lagu xidhay. Dura waqaftu hadihi daar ida jaa abi ama idaa radiya abi, ma ansaxayo. Ka qowlu yidhaahdo waqaftu waan waqfiyey hadaa kan, ama idaa jaa markuu yimaado ra'su shahri, bisha madaxeedu, waqad waqaftu waan waqfiyey kada shaygaas. Wa huwa buu ihi alwaqfu, waqfigu bimacnaa mawquufkiia shayga la waqfiyey, calaa maa sidii buu ahaanayaa sharada uu shardiyey alwaaqifu ka waqfiyey fiihi isaga u shardiyey. Markuu waqfinayey shuruuddu u dhigay ayaa lagu maamulayaa, oo cidduu u waqfiyey cid aan ahayn looma leexin karo, iyo xataa dadkaas siduu u kala horreysiiyey iyo siduu ugu kala badiyey, waxaasoo dhan waa in la eego. Alcibratu bima ishtamalat caleyhi siiqatu min ashuruud. Marka hadalku wax ku waqfinayay shuruudda uu koobsaday waa in la ilaaliyo wey. Shuruud lwaaqifiina ka nusuusi shaaric bay dhahan, manaa xagga ilaalinta iyo ku camalfalka. Oo haddaanay dee shuruud faasida ahayn, haddii shuruud faasida tahay muctabar maaha. Waa yahay sidaa uu u dhigay oo min taqdiimin horeysiina libacdi almawquufi caleyhim, kuwa waxa loo waqfiyey qaarkood la horeysiinayo oo lagu horeysiinayo fii asli istixqaaq, asalka waxa weyaan mutaysiga waqfigan lagu horeysiinayo. Tusaalaha wuxuu yihi hada waqfun calaa talabati alcilm wa yuqadamu fiihi xufaad alqur'aan. Marka talabatu cilmi o dhan buu waqfiyey, laakiin yuu yihi hala horeysiiyo oo manaaficiisa hala horsiiyo xufaad alqur'aan, waa in sidaa loogu shaqeeyo. Ka waqaftu, ka qowli dha waqaftu haadaa kan waan waqfiyey calaa awlaadi, caruurteydaan u waqfiyey, alawraci minhum, kooda waraca leh, xalaal miiradka leh ayaan ku waqfiyey. Marka yuqadamu alawrac minhum calaa gayri, ka waraca leh kuwa kale waa laga hormarinaya, shubahaadkiiyo waxaa iska ilaaliya. Ama alfaqiiri minhum buu uhi, kooda la faqiirka, ama almutalaqati minhum, inanta ka midee la furay, waa in iyada la horeysiiyo. Marka sifada intuu leeyahay buu isagu waqfiga wax ku yeelay, haddii sifada laga waayo meesha uu ka baxaya. Aw taakhiirin, ama waxa uu siiqada ku sheegay oo ah dibdhigisuu qaarkood dib dhigay. Ka waqaftu, ka qowli waqaftu hada kan waxaan ku waqfiyey calaa awlaadi baan ku waqfiyey, faida inqaraduu markay dabar go'aan facalaa awlaadihim, ubadkoodaan ku sii waqfiyey. Marka intay awlaaddiisu nool yihiin awlaad awlaad waqfigan waxba kuma laha, ayaga waa la dib dhigay Waxaa shardi looga dhigay in waqfiga wax ku yeeshaan awlaadu sulbigu inay dhammaadaan. Aw taswiyatin, ama taasoo simisa. Dua waqaftu, ka qowli dha waqaftu waan waqfiyey calaa awlaadi bisawiyati, si siman baan ugu waqfiyey beyna dukuurin wa inaatin, manaa iyadoo la simayo labkooda iyo dhadigooda waa in la simo. Aw tafdiilin, ama dheeraysiina, dadka wuxuu u waqfiyey hadduu qaar yidhaahdo ha loo badiyo, shardiga waa in lagu shaqeeyo. Libacdi alawlaad uu fadilo calaa bacdi, bara kale oo ka fadilo. Ka qowli dha waqaftu waan waqfiyey calaa awlaadii baan ku waqfiyey. Lidakari kooda labna mithlu xadil unhayeyni, labada dhadig dheeftoodoo kale leeyihin. Macnaa inankuna laba qori buu waqfigaa ku leeyahy, inantuna qori bay ku leedahay. Shardigiisa in lagu shaqeeyo wey. Faslu fi axkaami alhibati, axkaamta hibada ayuu fasalkani ku saabsan yihi. Alhiba laba macnay leedahay, macno caama oo qofku wuxuu bixiye oo dhan way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya sadaqadii, hadiyaddii iyo hibadii arkaanta lahayd. Oo tamliiku tatawucin fii xayaatina, macnaha caamka ay leedahay waa maxay? Oo qofku isagoo nool inuu cid shay bilaash mulki siiyo, isagoo macnaha waxba kaga bedelanayn. Macno khaasana way leedahayoo waa hibatu daati alarkaan baa la dhaha, hibada arkaanta leh, waana ta uu inoo qeexi doono. Waa tamliiku tatawucin fii xayaati, oo qofku isaga oo nool in uu cid wax mulki siiyo isagoo waxaa waxba ku bedelanayn, laa liikraamin, isagoon uga jeedin maamuus. Hadduu maamuus uga jeedo hadiyay noqonaysa. Walaa liajli thawaabin, isagoon uga jeedin waxa weeyaan inuu ajar aakhire ku helo. Hadduu ajar aakhire inuu ku helo u niyeystana sadaqad bay noqonaysa. Aw ixtiyaajin, iyadoo baahi aani keenin, waa hibadii kale ee caamka ahayd. Biiijaabin wa qabuulin, iijaab iyo qabuulla wax uu ku mulki siiyo. Wuxuu ihi wahiya hibadu luqatan maakhudatu, waa mid laga soo qaatay min hubuubi riixi baa laga soo qaatay, dabaysha maristeeda ay wax marto ay jiidho. Oo halkaa maxaa looga soo qaatay? Waxaa halkaa looga soo qaatay lianna almawhuuba yamuru min yadi alwaahibi ilaa yadi almawhuub lahu. Saa dabayshoo kale ayaa shaygii la hibeynayey uu ka tegayaa gacanta ka wax hibeynayo, ka wax loo hibeynaya gacantiisuu tegaya. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an takuuna inay ahaato min habba, habba mid ka timi, ay maakhuuda min habba, min habba min nawmi, hurdadiisii uu ka toosay, inay halkaa ka timina waa dhici karta. Ida stayqada markuu toosaa la dhaha habba. Kaana oo maxaa markaa hurde ka tooska iyo hibeynta xidhiidha ka dhexeeya waa maxay? Waatana fakaana faacila, waxaad moodaa qofka wax hibeynaya, hibeynta samaynaya, istayqada inuu tooso lilixsaani u toosay. Oo qofku markaanu xoolihiisa waxba ka bixinayn, qof arrintaa ka hurdoo kale weeye. Markuu wax bixiyo mid arrintaa u toosay oo kale ayuu noqonaya buuri. Wa hiya hibadu fi sharci, isticmaalka sharciga marka la eego, tamliikun waa mulkisiin, cid wax la mulkisiiyo, mulkisiintaasi oo munajazun mid markaa dhacaysa ah, oo mid wakti loo yeelay ama wax lagu xidhay maaha, markaasa qofka wixii la mulkisiinaya, oo mutlaqun oo aan waxba lagu qaydin muddo iyo waxaan lagu qaydin, fii caynin, tamliigaasoo cayn dhexdeed dhacaya. Qofka waxa la mulkisiinaya manfaco maayo, waa maxay? Waa cayn, shay la taaban karo, gaadhi, guri, beer, dhul. Xaalal xayaati, ay fii xaali alxayaati, qofka wax mulkisiinaya isagoo nool ayuu tamliigaasi dhacaya, bilaa ciwadin, iyadoo waxba lagu bedelan, walow min alaclaa, ay walow lilaclaa, mintaas macna lah, walow cidda la mulkisiinaya ha noqoto ciddan wax mulkisiinaysa cid ka sarraysa xagga waxa weeyaan haynta adduunye marka la eego, rutbada dunyawiga marka la eego. Marka hadda la soco tamliik marka la yidhi. Waxba.
Ee cayntiisa ma milkiyayo. Munajaskana waxaa looga jeedaa waa in aanu sifo ku xidhin. Hadduu sifo ku xidho hibeyntii, taasi hibe noqon mayso, isagaa inoo sheegi doonee. Mutlaqun yani can ilquyuud, oo in wakti lagu xidhiyo waxa waa inuu ka maran yihi. Xaal alxayaatna wasiyadii baa meesha laga saarayayo, hadduu idhahdo markaan dhinto shayga hebel baan u dardaarmay, taa hibe lama idhaha, wasiya la idhaha, dardaaran. Bilaa ciwadna waxaa meesha laga saarayaa waxaa loo yaqaano dee bayca, hadduu wax kaga bedelanayo dee hibe noqon mayso. Laakiin hibatu daati thawaab baa iyada laga reebaya. Hadduu idhaahdo waxa waan kuu hibeeyey bishardi inaad adna waxaa igu abaalguddo wax macluuma, taas iyadu xukmu lbeyc bay leedahay. Walow min alaclaana wuxuu ga jeedaa hibada shardi uma aha ka wax hibeynaya inuu adduunye ahaan sarreeyo, way ansaxaysaa xataa mid faqiiri hadduu wuxuu hibeeyo mid hani ah, way ansaxaysaa buu ujeeda. Fakharaja waxaa ku baxay bilmunajasi alwasiyatu baa ku baxday. Wasiyadu waa wax dee geeri lagu xidhay sooma, mucallaq bilmowt. Wakadalika almucallaq bisifa baa ku baxay, wixii sifo markaa lagu xidhay isaguna wuu ku baxay. Hadduu idhaahdo wahabtu laka hada cinda quduumi zaydin, ma ansaxayso hibeyntaasi, ila waxbuu ku xidhay. Waaye wuxuu yihi wabilmutlaqina atamliiku baa ku baxay mulkisiinta almuaqatu ee waktiga loo yeelay. Oo hadduu idhahdo tusaale ahaan wahabtu laka hada sanatan, ma ansaxayo, waa inaan wakti loo yeelin. Wa kharaja bilcaynina waxaa ku baxay hibatulmanaafici, manaaficda hibeyntooda, taa caariya la dhaa, magac gooniya bay leedahay, iyadu hibe maaha. Wa kharaja waxaa ku baxay qeydka odhi bixaali xayaatina alwasiyatu. Qofku hadduu idhahdo markaan dhinto hebel waxaasaan u dardaarmo, hibe lama idhahyo, taa wasiya la dhaha, dardaara baa la idhaha. Walaa tasixu ansixi maysa alhibatu ilaa biiijaabin, iijaab iyo wa qabuulin, iyo qabuul mooyaane, lafdan xaalo ay labaduba dhawaaq yihiin. Wax hadal tusinaya qofkani inuu waxaan hibeeyey waa inu ku dhawaaqo, taa iijaab baa la dhaha. Kan loo hibeynayana waa inu aqbalo, labadu waa inay lafdi u dhacaan. Xataa hadduu yahay kan wax loo hibeynaya midaan wax ka qoris lahayn, sida kii waalaayo kii yaraayo, cidda mas'uulka kaah waa inay u aqbasho. Marka udhiibis qura uun hibadu kuma ansaxayso. Masaa'il badan baa halkan sheegaan. Hadduu ninku dahab soo iibiyo islaantiisii farta uu ka saaro, isagoona odhanba waan kuu hibeeyeyo, ereyo hibeyn tusinaya, intaa ku yeelan mayso, ila hiba meesha may ansixine, oo hibadu siiqay u baahantahay, waan kuu hibeeyey waan aqbalay. Xataa isagoo hadduu idhahdo dahabkaasaan kuu hibeeyo, iyadoo aanay odhan waan aqbalay, iska qaadata un, ma ansaxayso. Hadhow talo waxeeda uu ka qaadan karaa. Waxaa kale halkan sheegaan waxaa la raaciyo hablaha marka la hoynayo kale, alaabadaas haddii la raaciyo unan la odhan waa jihaaskii inanta, waa xoolihii inanta lasoo raaciye ay lahayd, ee gacanka dhiibisuna ay noqoto, hadhow talo uhaa ruuxu ammaanay ahaa inay ii soo celiya, waa in fadhiyadiisi iyo tallaagadiis dib loogu soo guray noqonaysa hadduu isagu sheegto uhaa waxayga ii soo celiya. Haye, waxaa la rabaa bixin qura waxba laguma yeesho. Haddaan iminka mobilkayga kuu dhiibo ood gacanta kaga qaado, miyaad adigu yeelanaysa? Hadal baa la rabaa, hadal wata haddaad tidhaa soomada odhan, intaasaa la rabaa, intaasaa lagu mulkeeya. Xoolaha inantaanu soo raacinay haddii la idhaahdo, kuwana waa inay idhaahdaan, ninkiina waa inu waan idinka guddoomay, ama inantii waa inay tidhaa xoolaha aad isiiseen waan guddoomay. Hoo iyo keen oo qura uun wuxuu hibo ku noqon maayo. Waayo wadakara wuxuu sheegay almusanifu oo Abushujaaca daabit almawhuubi buu sheegay, shayga la hibeynaya qaacidadiisa. Fii qowli buu ku sheegay uu yihi kulumaa shay dhammaantii oo jaasa ay bannaan tahay oo ay ansaxayso baycu iibintiisu, jaasa waxaa bannaan hibatu in la hibeeyo. Maxaa cid loo hibeyn karaa? Waxa qofku uu iibin karo inuu iibiye ay ansaxaysa inbuu hibeyn karaa. Caruurtaada mid ka mid a haddaad nin ku tira waan kuu hibeeyey, miyay ansaxaysa? Ma ansaxayso, waayo ma iibin kartid de.
Waxaa tusaalahaan aad waqfisay oo kale, haddana ma odhan kartid cid baan u hibeeyey, waayo dee ma iibin kartid. Mar haddaanad iibin karin ma hibeyn kartid. Marka qaacidadu waa maxay? Ma saxa an yakuuna mabiican saxa an yakuuna mawhuuban. Waxa ay ansaxaysa iibintiisu, hibeyntiisuna way ansaxaysa, lakiin waxyaabaa laga soo reebaa. Waxyaaba waxaa jira waxa weeyaan la iibin karo laakiin aan la hibeyn karin. Waxaa ka mid ah addoonka mukaatabkaahi waxa uu hayo wuu iibin karaa laakiin ma hibeyn karo ilaa uu sayidkiisu u idmo. Waxaa la mida manaaficda waa la iibin karaa, dee iibinteedu waa kiraynta, laakiin hibeynteedu ma ansaxayso oo fii caynin ayaa shardi u ahayd. Wuxu uhi wamaa shayga laa yajuusu aanu banaanayn aanu ansaxayn beycu iibintiisu, wadalika ka majhuulin waa sida waxaan la garanayn, laa tajuusu hibatuhu. Waa inuu macluum noqdo shayga la kala iibsanaya, shayga la hibeynayana saasoo kale waa inuu macluum noqdo. Hadduu idhaahdo labadaa gaadi mid baan kuu hibeeyey, ma ansaxayso. Kuu hibeeyey kuyey baan la garanayn. Marka maxaa loo shardinayaa shayga la hibeynayo? Shuruuddii loo shardinayey shayga la iibiyo waa inuu shay macluumayo la garanayo, waa inuu shay daahira yahay, waa inuu shay xalaala yahay, waa shay manfaco xalaala leh waa inuu yahay, waa inuu yahay shay qofkan loo hibeeyey uu la wareegi karo. Shuruuddii mabiica ayaa loo shardiya. Kule waxyaaba laga soo reebayaa jira, waxyaaba aan la iibin karin on la hibeyn karin way jiraan, waxyaaba aan la iibin karin laakiin la hibeyn karo. Waxyaaba aan la iibin karin waxaa ka mid ah xaqu taxajur. Inagii dee ixyaa ulmawaad kusoo aragnee, qofku hadduu meel calaamadsado ooda dhigdhigo ama dee sees iyo waxa uu ku sameeyo, intaa laguma mulkiyo wa inagii nidhi, laakiin dadka kaluu kaga xaq leeyahay meeshaa beerashadeeda ama dhisashadeeda. Marka halkaasoo kale in la iibiyaa ma banaana, laakiin waa la hibeyn karaa. Meeshaad calaamadsatay waad hibeyn kartaa, laakiin ma iibin kartid. Goormaad iibin kartaa? Markaad yeelato. Oo goormaad yeelanaysaa? Markaad ixyaa ku samayso. Waxaa iyaduna la mid a neefka udxiyada haraggiisa waa la hibeyn karaa, laakiin lama iibin karo. Caanihiisaa la mid hadduu neef caana leeyihi. Midhaha inta aanay bislaan horeyn usoo aragnay inaan la iibin karin sooma, laakiin waa la hibeyn karaa. Dee hibadu way ka yara waasacsan tahay, ila qofkii waxba lagaga bedelan ma waxba khasaari maaye, kuwaasoo kale waa loo hibeyn karaa. Waa yahay ka majhuulin sida shay aan la garan laa tajuusu ma banaana hibatu ilaa xabatay xintatin, laba midh oo qamadiya mooyaane wa naxwihaa. Taa waa laga soo reebaya waxyaaba muxaqaraadkee liita, iyaga in la iibiyo xoolo qofku u dhaafsadaa ma banaana. Laba midhoo beriisa iga iibi ma ansaxay iibkaas, muxuu ku falaya laba midhoo beriis? Laakiin de waa la hibeyn karaa. Falaa yajuus ma banaano baycuhuma wa tajuus way banaanta hibatuhuma walaa tumlaku. Haddaba qofku shaygii loo hibeeyey goormuu yeelanayaa? Ma caqdigaa hibadu ku yeelanaya waxaasaan kuu hibeeyey markaasuu yeelanaya miya? Maya, wuxuu yeelanayaa uun marka uu guddoonto ee qofkii lahaa uu guddoonsiiyo kii u hibeeyey, ama dee uu idmo u idhaahdo kaxayso, war qaalintii aan kuu hibeeyey waata geela ku jirtee kasii kaxayso u idhahdo, markaasaa uu ku kaxaysta isagu. Inta wixii laguu hibeeyey qofkii kuu hibeeyey weli gacantiisa uu ku jiro weli adiguma lihid, waabuu kaaga noqon karaa un. Oo hibada waxaan lagu noqon karin marka qofkii lagu wareejiye un ama uu la wareego, inta ka horeyso o dhan qofkii wuu ku noqon karaa. Waa kii Abubakar ba Caaisha midho geedo timira ku yaallo uu siiyey oo hore ay u goosan weyday, waa kii kaga noqday ee yihi hore haddaad hore u qaadan leed adaa iska yeelan le, laakiin imika waa maal waarith, dadka kale aad ula simanto waa dhaxal xoolahaas iyo iska ilaali. Waayahay, wuxuu yidhi walaa talzamu walaa tumlaku, lama mulkiyayo shaygii la hibiyey. Walaa talzamu laazimna noqon maysa alhibatu hibadii ilaa bilqabdi, qofku shaygii loo hibeeyey inuu guddoonto mooyaane, oo kii dee u hibeeyeyba uu guddoonsiiyo, ama biidni ilwaahibi, qofkii uu hibeeyey u idmo u idhaahdo oo kaasa kaxayso. Laakiin shaygii lagu hibeeyey iyadoon lagu odhan kaxayso, haddaa adigu iska kaxaysato mulkiyi maysid. Nin baa qaalinku siiyey, qaalinta weli geeliisa ku jirta, isagu kumuu soo kaxayn oo kumuu soo soocin, Kaxaysana kuma odhan, maalin baad geelii soo dhex martayoo ushaad marisay, wuu ku siiyey, laakiin markaad guddoomatun baad yeelanaysa. Xagga shareecada marka la eego, inta horeysoo dhan ka horeysoo dhan si dhamaystiran umaad yeelan, waabu kaaga noqon karaaba. Falow maata hadduu dhinta buu ihi almawhuubu lahu. Haddaba axkaamta ka dhalanaysaa waa tan. Qof baa shay kuu hibeeyey tusaale ahaan, adoon weli la wareegin buu dhintay. Waxaa go'aanka iskale dhexlayaashiisa, hadday kuu daayaanna waad yeelan, hadday kaaga noqon iyagaa halkiisii gelaya. Falow maata hadduu dhinto haddaba almawhuubu lahu, qofkii wax loo hibeeyey baa dhintay, aw ilwaahibu ama kii wax hibeeyey baa dhintay. Goormuu dhintay? Qabla qabdi lhibati, hibadii intaanuu guddooman ayuu dhintay. Lam tanfasikh ilhibatu, hibadii horta fasakhmi mayso heshiiskii wax hibeyntu. Wayaquumu waxaa waa gelayaa waarihuhu, mid walba kii dhexlaya, maqaamahu meeshiisa, fi lqabdi xagga guddoomashada, kii loo hibeeyey kii dhaxalkiisa laba meeshiisa gelaya, waliqbaadi xagga guddoonsiintana kii hibeeyey dhaxalkiisa laba meeshiisa gelaya. Iyagaa go'aanka iskale, xoolu iyagay ku wareegeene. Wa idaa qabadahaa buu ihi haddaba hadduu guddoomo hibadii almawhuubu low, kii loo hibeeyaa guddoomay, lam yakun uma banaano lilwaahibi kii hibeeyey an yarjica fiiha inuu ku noqdo. Inta aanu guddooman oo dhan weli waa jaa'is oo laazimay noqono, wuu ku noqon karaa kii wax hibeeyey. Kii wax loo hibeeyena uu ka noqon karaa, wuxuu odhan karaa niyow hibadaa waan ka noqdae aqbalistan aqbale iska hayso. Laakiin mar hadduu guddoonto khalaas, waa xoolihiisii, kumana noqon kartid kaagii wax hibeeyey. Waayo rasuulku muxu uhi laa yaxilu rajul an yuctiya catiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha. Qofna uma banaano inuu cid wax siiyo, waa sadaqadii oo kale, ama uu hibeeyo dabeetana uu ku noqdo, ila alwaalida fima yucطi waladahu. Waalidku wuxuu awlaadiisa siiyey se uu kaga noqon karaa, shuruudun bay leedahay, isna waa sheegi doonaa. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane ka wax hibeeyey waalidan, waalid waladkiisii wuxuu hibeeyey waa kaga noqon karaa isagu, wain cala, yani waalidku mid saraba ha noqday, awowgii iyo awowgii ka sii sarreeyeyba hadduu doonaya ha noqday, ila waa waaliduna uu kaga noqon karaa. Marka dee waalidka hooyadii iyo ayeydii waxaasoo dhan way soo gelayaan, waxay tafiirtooda u hibeeyaan way kaga noqon karaan, lakin shuruud bay le. Shuruud waxaa ka mid ah in shaygii aanu milkigiisa ka bixin ama suldadiisa aanu ka bixin oo xaq cid kale aanu ku tacalluqin. Hadduu iibiyey maxaad ku noqon isagu maanta maba lahabe. Saasoo kale waxaa la mid ah hadduu waqfiyey. Waaya wuxuu yihi waidaa acmara, halkan wuxuu kaga hadlaya masalo la idhaahdo hibada la daba dhigo, alcumra iyo alruqba baa la idhahdaa. Alcumra af Soomaaliyan waa cumrisiin, waa inuu yidhaahdo daartaa intaad nooshahay cumrigaaga adaa leh, oo intaa ku joojiya hadalka ama ha raaciyo, markaad dhimatana anay iisoo noqonaysa ha raaciyo. Alruqbaana sugisiin baa la idhahyo, hadduu dhaa arqabtuka haada, macnaheedu waxa weeyaan daartaa intaan noolahay adna aada nooshahay baan ku siiyey, macnaa haddaad dhimato anay iisoo noqonaysa, haddaan dhintana warasadayda u noqonaysaayo adiga waa kaa noqonaysa. Marka wuxu uhi waidaa acmara hadduu cumri siiyo shaksun qof hayrahu mid kale shay-an shay, mafcuulkii labaad ee acmara laba mafcuul bay qaadanaysa, mid waa maxduuf oo waa hayrahu, midna waa shay-an. Ay daaran daar maalan waan tusaalaynayaa, ka qowli uha acmartuka waan ku cumri siiye haadihi daara, aw arqabahu ama uu sugu siiyo iyaahaa daarta, ka qowli idhahdo arqabtuka haadihi daar, daartan waan ku sugi siiyey. Maxaa ruqbaa loogu magacaabay? Lianna kula waaxid yuraaqib mowt alaakhir, mid waliba ka kale geeridiisu eeganaya soo. Aw jacaltu ama waan yeelay daartan laka adaan ku yeelay ruqba ayaan kaaga dhigay. Ay in midta haddaad dhimato qabli hortay cadat la way soo noqonaysa, wa in midtu haddaan dhinto qablaka hortaana istaqarat laka, adaa iska yeelanaya. Faqabila uu aqbalo, qabuulku waa shardi, waa nooc hibada ka mid ah, oo waqabada uu guddoomo. Haddaanu guddoomin dee weli muu yeelan soo ma laazimay noqon, ila hibaday ka mid tahay. Kaana wuxuu noqonayaa daalika shay u shaygaas sida daartaas oo kale Lilmucmari kii la cumri siiyey mid u sugan, aw lilmurqabi kii la sugi siiyey, bilafdi ismi mafcuul fiihima, ismu mafcuul baa labadoodaba la akrinaya, mucmar iyo murqab. Mucmir waa kii cumri siiyey buu kaa noqonaya dad hoos dhigto, murqibna waa lamid. Waliwarahatihi buu usugnaanaya min bacdi isaga dabadii, kaa la cumri siiyey ama la sugi siiyey hadduu dhintana dhexlayaashiisa iskale. Wayalqu shartu, shardigiina midaa waxba ka jirin buu noqonaya, shardiga almadkuur ee la sheegay. Duraa daartaa intaad nooshahay baan ku siiyey, oo weliba ui markaad dhimatana anay isoo noqonaysa, haddaan dhintana dhexlayaashayda, shardigaasi waxba kama jiraan weeye. De waa shardi aan saxiix aan ahayne faasida weeye. Waana masalada quri ay ka soo reebaan shaaficiyadu qaacidada ay yidhaahdaan kulu shartin yacuudu cala alcaqdi, ama kulu shartin oo yukhaalifu muqtada alcaqdi yufsid alcaqda. Kulu shartin oo yukhaalifu muqtada alcaqdi yufsid alcaqda. Shardi kasta oo dadka heshiiska gelaya ay dhigtaan oo heshiiskaa muraadkii laga lahaaba ka hor imanaya, heshiiskii faasid buu ka dhigaya, mid aan ansixin. Mathalan nin baa nin inan siinaya, inantaydii heblaayaan kuu guuriyey bishardi inaanad u dhowaan buuri, raashinkuna kuu kariso dharkana kuu maydhmaydho. Kiina wuxuu ihi qabiltu nikaaxaha bi hada shardi, guurkeedii shardigaasaan ku aqbalay. Guurkaasi ansixi maayo, waayo shardigan uu ku xidhay muraadkii nikaaxa laga lahaa ee u weynaa buu ka hor imanayaaba. Waxaa la mida nin baa ninkuu yihi bictuka daari, daartayda waan kaa iibiyey bishardi an laa tabiicaha, lakiin waxaa shardi ah inaanad sii iibin karin, iibku ansixi maayo. Shardigan uu ku xidhay waa shardi heshiiskan ujeedadii laga lahaa oo qofkan shaygan milkigiisa iyo lahashiisu inuu ku wareegu ka hor imanayaaba. Marka qaacidadu waa sida kulu shartin oo yukhaalifu muqtada alcaqd yacuudu caleyhi bilfasaad. Laakiin masaladan way ka soo reebeen shardigana daartan waan ku siiyey intaad nooshahay, markaad dhimatana way ii soo noqonaysaa. Shardigaas maqsuudkii hibada laga lahaa oo ah dee qofka shayga loo hibeeyey inuu weligiiba lahaado isagu, ayuu shardigaasi ka hor imanaya. Marka haddii qaacida lagu socodsiiyo dee waxay ahayd in alcumra iyo alruqba iyo ay baatil noqdaan marka shardigaasi ku xidhan yihin, laakiin mas'aladan waa laga soo reebay qaacidadaas oo mustathnaatu min hadi Alqaacida. Wuxu uhi walaysa lana mawdicu yasixu fiihi alcaqdu wayalqu fiihi shartu alfaasidu almunaafi almuqtadaau ila hada. Faslu fi axkaami luqata. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta baadida ama waxaa ciddii lahayd ka luma ayuu ku saabsan yahay. Wa hiya luqatadu bifatxi lqaaf, marka la akhriyo qaafka kordhigiisa alluqata, alluqtana waa la odhan karaaye. Ismun waa magac lishay, shayga u sugnaaday, shayga almultaqati ee la qaaday, wax kastoo la qaado luqataa la ydhaha luqa ahaan. Wamacnaahu macnihiisuna sharcan fi sharci, sharciga dhexdiisa, maa shayga weeyaan daaca lumay min maaliki qofkii lahaa ka lumay. Maaligu shardi maaha, kii gacanta ku hayuun baa loo jeedaa, kii kireystay ha noqdo, kii la amaaneysiiye ha noqdo, kii loo ammaanaan loogu dhiibtay ha noqdo. Bisuquutin dhicis uu ka dhacay buu kaga lumay, oo dee lacag baa ahaydoo jeebkii ku jirto way ka dhacday shaw. Aw khaflatin ama mooganaan buu kaga dhacay oo meel buu dhigo deetana wuu ilaabayba, wuu kaga kacay. Iyo wa naxwihimaa, labadaa wixii shabaha, sidoo dee inuu ka cararayba, faras buu ahaa ama dameero taw buu ihi waad gaari weyday, waa luqatate. Waxaa la mida neefkii wuu joogsadayba, xeebtaad ka soo hayaamisay reerkii oo dawga cad baad ka soo saaraysay oo geelii qaar baa soconba waaye hirig markaad halkaa maraysa, waa luqata, waa baadi neefkaas. Ama alaab baad sidato way kugu cuslaatay, deetana in baad iska dhigtay markaad wada qaadi kari weyday, waa baadi wey xoolahaas, xoolo qofkii lahaa ka lumi weye.
Laakiin sababaha waxaan ahayn haddii xooluu qofka ay uga lumaan luqata lama yidhaahdo. Waxaa kala jira luqata iyo maalun daa'ic, labada waa inaad kala fahamto. Maalun daa'ic waxaynu ku soo sheegnay kitaabu Ixyaa ilmawaat, waxaynu tusaale uga dhignay guryaha fi lislaam intii nebiga la soo diray kadib la dhisay oo dadkii lahaa meel allaale meelay ku maqan la gara waayo, kuwa Berbere ku yaalay Hindi la-aan jirtay ama Carab ama Yuhuudiye maanta meel loogu haga aan la garan baynu tusaale ugu soo qaadan. Kuwa mabaadi baa la odhanaya? Maya, maalu daayic baa kuwa axkaam kale leeyihin, dowladda lagu la wareegaysa kuwaas. Marka maray dabayshu soo qaadayoo dayrkaa ay ku soo tuurtay, taa baadi lama idhaahdo. Qof ordayunbaa dhabtaada alaab ku tuurayoo ama dukaankaaga saa ugu soo tuuray uu ku dhaafa, taa lama idhaahdo baadi la odhan maayo. Ama qof baa ammaano kuu dhiibtayoo wuu dhintayoo cid dhexlihiisa ahaydna garan maysa. Waxaa la mid a xoolo ayay baddu soo tuftay, looxaan iyo foostooyin wax ku jiraan iyo waxaasoo dhan waxaa la idhahdaa maalun daayic baa la idhahdaa. Dowladda ayaa lagu wareejinayaa, oo hadday dowladdu dowlad Aamina too xoolaha ilaalinaysa. Hadday khaa'imiin yihiin, aabba musuq maasuqa qofka helay baa meelaha khayrka ku bixinaya oo yaboohin iyo waxaa kuwani uma baahna. Maxay luqadada kaga duwan yihin? Yaboohin uma baahna kuwani, maalun daayic baa la idhahdaa. Waidaa wajada hadduu helo buu uhi shaksun qof, qofkaasi baaliqan sababa waxa isku mida kaana ahaya qofkaa uu helay baaliqan mid qaangaada aw laa ama mid aan qaangaadh ahayn ahaya, musliman ahayaabaa isku mida aw laa ama midaan muslim ahayn, faasiqan ahaya aw laa, maxna waa isku mid. Qofka axkaamtan yeelanaya soo socota ha noqdo mid qaangaada qofka alaabtaa helay ama xoolaa helay ama midaan qaangaadhin, muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, faasiq ha noqdo ama qof toosan ha noqdo, waa isku mid. Maxaanu sheeginun oo labada aan yeelan karin, xuran kaana cabdan kaana xuran muu odhan iyada, oo addoonku isagu ma qaadi karo alaab ama xoolo lumay, farta ma saari karo. Hadduu sayidkiisu u idmana multaqidku sayidkiisu noqonaya fi lxaqiiqo, gacantiisu waa gacantiisa. Wuxuu yihi luqatatan hadduu helo xoolo ciddii lahayd ka lumay fii mawaatin uu ka helo meelaanay cidina lahayn aw ariiqan ama waddo uu ka helo, wala waxa u banaan akhduha qaadisteeda u banaan, wa tarkuhaa iyo ka tegisteeda u banaan. Marka wuxuu leeyahay hadduu halkee ka helo mawaat meelaanay cidina lahayn ama wadadaa dee la wadaagu ka helay, waxaa la mida masaajidkii iyo meelii waqfigaayo waxaas. Laakiin haddaad shaygii ka hesha meelay cidi leeday, kaa baadi lama idhaa dee qofkaad meeshiisa ka heshay u farta ka saar. Beer baad ka dhex heshay, ninkii beerta lahaa unu dhiib, guri baad ka dhex heshay, wahaakada. Luqata maaha. Hadduu dhaa anaa leh, khalaas farta ka saar. Hadduu dhaa anigu ma lihina, meeshan ciddii markii hore lahaan jirtay ayaa lagu wareejinaya ilaa kii u dambe u horeeye meeshaa nooleeye camiri laga gaadhayo. Kaasi isagu ma lihin maba odhan karaba, kii meesha camire ixyaa ku sameeyey. Waaye aw ariiqina ama wadaad ka heshay, fala haddaad waddo ka heshayna dee luqaduu noqonaya. Falow akhduhaa wa tarkuhaa. Halkaa wuxuu kaga hadlay xukumka qaadista shayga ciddii lahayd ka lumay, macnaa waajib kuguma aha. Waad qaadi kartaa, waxaad ku qaadi kartaa biniyati alxifdi aw tamaluk, si ciddii lahayd aad ugu ilaaliso dee markaad hesho inaad ugu wareejiso, ama biniyat tamaluk si aad u yabooyso markaad yabooyinta dhamayso adigu aad u yeelato. Waanaad iska dayn kartaa, ila waxaa dhici karta inay gacani kaaga dhacdo naftaada marka yaanad khiyaanaba ku ogaane inaad isbedesho dhow xoolaha aad iska sheegata adigu. Laabada haddaba teebaa fiican inaad qaadiyo inaad iska dayso. Walaakina akhdaa hase yeeshee qaadisteeda, baadida qaadisteeda ayaa awlaa ka wanaagsan min tarkiha ka tegisteeda. Waa goorma in la qaadaa ka fadli badanta in laga tago. Wa in kaana hadduu yahay alaakhidu laha qofkaa qaadaya calaa hiqatin kalsooni mid ku sugan min alqiyaami biha ilaalinteeda yani uu ku kalsoon yahi, waa inuu yani naftiisa aanu khiyaano uga baqayn iyo dayac toona.
Haddaba halkaa intaynaan dhaafin, mararka qaarkood in la qaadaa waa xaaraan, oo haddaad is og tahay inaad khiyaame, markaasabaad khiyaane isku ogtay iyo tuugnimo, inaad qaaddaa xaaraan bay kaa tahay. Amaba se inaad dayacayso waxaan aanad ilaalin karin baadidan, haddaad isku kaxayso ama isku qaaddo ayaad isku ogtay, inaad qaaddaa xaaraan bay kaa tahay. Xoolo dadoonad ilaalin karin ama aad is ogtahay inaad khiyaameynayso aad iska cunayso, inaad xaaraan naftaada u bandhigta ma. Haddaad hadda khiyaano iskuma ogid, laakiin waxaad ogtay mustaqbalka inaad khiyaamaynayso waxan, marka inaad qaaddaa waa makruuh. Maxaa makruuh looga dhigo, xaaraan loo odhan waayo? Xaalkaagu de wuu isbedeli karaa. Hadda khiyaano iskuma ogide, mustaqbalkaad laakiin khiyaano isku ogtay. Mararka qaarkood in la qaadaa waxay noqonaysaa mustaxab, xaaladan uu sheego kale weeye. Shaygii waad ilaalin kartaa, khiyaanana hadda iskuma ogid, mustaqbalkana iskuma ogid, inaad qaaddaa marka waa shay mustaxaba, si xoolaha islaamka aad u ilaaliso. Watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo gelaysa, iyo wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Mararka qaarkoodna waajib bay noqonaysaa, oo waxaad og tahay haddaad adigu ka tagto in maalkaasi ciddii lahayd ka dayacmayo, oo cid kaloo meeshaa soo maraysaaba tusaaleaan aanay jirin, shaygu meelaha ku baaba'ayo, inaad qaaddaa waajib bay kugu tahay xaaladdaas. Haddaba haddaad ka tagta ka waran, xataa markay waajibka kugu tahay qaadistu, haddaad qaadi weydo oo shaygii sidaa uu ku baaba, miyaa adiga lagugu leeyay? Maya, adigu maad baabiin de. Walow taraka hadduu ka tago min gayri akhdin, isagoon qaadin, lam yadmanha, ma magdhabayo. Walaa yajibu ma waajibayo alishaadu markhaati gelin cala iltiqaatiha, qaadisteeda cid in markhaati looga dhigo, litamalukin loo qaadayo hadhow inuu yeesho awgeed, aw xifdin ama ilaalin loo qaadayo. Ujeeddad u qaadaysa ha noqoto inaad ciddii lahayd u ilaaliso weligaaba, ama in markaad yaboohinta dhammaysa aad yeelato, tay doonaysa ha noqotay inaad markhaati u samaysaa waajib maaha, laakiin waa mustaxab. Ilaa adiga laftaada damaacii kare si markhaatiyaashu hadhow tole ay kugu markhaati furaanoo lagaaga qaado dee xoolii dadka. Wayanzicu haddaba waa kii yidhi qof faasiqii xataa shayga wuu qaadi karaa, sooma odhan? Nin faasiqa oo tuuga ayaa xoolo lumay soo qaaday, maxaa la yeelaya? Waa inuu ka qaado xaakimka oo isagu uu hayo ama qof kale oo hagaagsan uu u dhiibo. Faasiqu wuu yaboohinaya, laakiin waa in cid lagu daro, kelidii lama ictimaadayo. Wayanzicu buu uhi waa qaadaya alqaadi garsooruhu, qaadigu, alluqadata shaygii baadida min alfaasiqi, faasiqi uu ka qaadaya, ile laguma aaminaye. Wayadacuhaa wuxuu dhigaya cinda cadlin, qof cadliya buu dhiibayaa toosan. Walaa yactamidu cuskan maayo tacriif alfaasiqi, ka faasiqa yaboohintiisa alluqadata uu yaboohiyo, waa inuu been sheegaa laga yaaba, uhaa waan yaboohiya, waxna aanu yaboohin. Bal yadumu wuxuu ku darayaa alqaadi qaadigu ilayhi faasiqa raqiiban, ilaaliye, cadlan lagu kalsoon yahi, oo yamnacuhu u diido ka ilaaliya min alkhiyaanati fiiha, inuu khiyaano ku sameeyo. Waayo ilmo yar baa helay ama mid waalan, isna waa laga qaadaya. Yaa ka qaadaya? Wayanzicu waa qaadaya, waa siibaya alwaliyu kii mas'uulka ka ah ka yar ama ka waalan, alluqatata shaygii ciddii lahayd ka lumay min yadi sabiyi buu ka qaadaya, ilmaha yar gacantiisu ka qaadaya. Yucarifuhaa isagaa yaboohinaya, ka yar yaboohin hayn iyo yaboohintoona laguma halayn karo. Uma bacda tacriifihaa markuu yaboohiye kadib yatamallaku wuu mulkiyaya alluqatata shaygii lumay lisabiyi buu mulkiyaya. Ha, shaygii ilmo yar baa soo helay, waa inaad ka qaadda adii mas'uulka ka ahaa, yaboohintiina waa inaad samayso. Yaboohintii markay dhammaato waad u mulkiyi kartaa, laakiin waa goorma? Waa in ra'aa hadduu arko almaslaxata, maslaxada iyo dantu, fii tamalukihaa umulkinta shaygaa inay ku jirto lahu ilmaha yar loo mulkiyo, inay maslaxa ugu jirto hadduu arko ayuunbuu u mulkiyaya. Waidaa akhadaha hadduu qaado haddaba ay alluqadata shaygii ciddii lahayd ka lumay hadduu qaado, wajaba caleyh waxa waajib ku ah an yacrifa inuu garto fi luqatati, yacnaa shayga inuu ka garto caqiba akhdiha markuu qaado kadib sidata ashyaa, lix shay.
Markaad shaygii qaaddo lix shay waa inaad garato. Marka lixdan waa afar oo labu waxa weeyaan tafriiciyu faahfaahinta ku yimi, lakiin marka la isku celiyo waa afarun. Wicaaha waa inuu garto weelka ay ku jirto oo min jildin haraga aw khirqatin ama maraa maala kiish waxay ku jirto waa inuu garto. Cifaasahana waa inuu garto, waa cifaasku bimacna alwicaa weeye. Marka haddee isagu meesha uu ka baxaya cifaas iyo wicaa hadday isku mid noqdeen, laakiin Abushujaac wuxuu ku socdaa wicaaga iyo cifaasku inay kala duwan yihin, oo cifaasku yahay waxa quraaradda qoorta lagaga xidho, tusaalahaan dee xadhigga yar ama dunta ama silsiladda quraaradda oo kale ama weysada qoorta kaga xidhan. Waana dee culimo badan baa saa wicaaga ku macneeyey. Wikaaha waa inuu garto bilmad, wahuwa wikaagu alkhaytu waa dunta aladii kaasoo turbadu bihi lagu xidho, kiishka iyo dee bacda iyo waxa afka lagaga xidho, taana waa inuu aqoonsado. Wa jinsahaana waa inuu aqoonsado nooceeda, min dahab inay dahabtay aw fidatin ama fida inay tahy. Waxaa meesha ku jira de waa maxay? Ma lacag baa? Dee lacagtay nooceebay ka sii tahy? Waxa waa inuu garto. Ma raashin baa? Ma dhar baa? Wixii waa inuu garto. Ila cidda sheegata ayuu hadhow ku imtixaamaya mogta. Wa cadadahana waa inuu garto tiradeeda iyo wasnahaa, hadday tahy wax la miisaamo miisaanka sokorta, dee sonkorta inta kilo ay tahy tusaalahaan. Marka halkaa uu yihi wacadadaha wasnaha, labadani labadooduba waxay hoos tegayaan qadraha, qadarkeeda waa inuu garto, cadadaha, wasnaha, wakaylaha, waxaasoo dhami qadraha baa kaga filan oo isku noqnoqonayaan. Qadarka waxa meesha ku jira waa inuu garanayo. Hadduu yahay waxa la tiriyo tiradiisa, hadduu yahay wax la miiso inta galaan, hadduu yahay wax la miisaamo inta kiilooya wey, wahaakada. Yacrif waa bifatxi awali wa sukuuni thaani min almacrifati uu ka yimi. Wa an yaxfadahaa baa waajib ku ah inuu ilaaliyo shaygaa uu qaaday ciddii lahayd ka lumay, xatman xifdan ilaalino xatman waajiba. Fii xirzi miliha, shaygaasoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaaliyo. Hadduu shaygu dahab yahay ilaalin dheeraad u baahayso, hadduu lacagi, hadduu xoolo yahay de xerada xoolahaasoo kale lagu xareeyo waa inuu ku xareeyo. Uma bacda maa dukira, intaa la sheegay dabadeed, oo inuu qaado inuu garto calaamadaheeda la sheegay. Idaa araada hadduu doono almultaqitu kii shayga qaaday tamaluka yeelashadeeda, carafa u yaboohinayaa tashdiidi ra min atacriifi buu ka yimi, sanatan sanad buu yaboohinaya. Markuu qaado calaamadahana uu garto sanad buu yaboohinaya. Haluu ka yaboohinaya? Calaa abwaab almasaajid, albaabada masaajida, macnaa masaajidka gudihiisa maya, masaajidka dabadiisa. Cinda khuruuji innaas, dadku maray ka soo baxaan min aljamaaca, salaada jamaacada, iyo halkaa la istaagaya banaanka masaajidka. Wa fi lmawdici buu ka yaboohinayaa, mawdica aladii kaasoo wajadaha uu helay baadidaa fii dhexdiisa uu ka helay. Oo haddii meeshu ay tay dee meel la degay, hadduu hawd bannaan ka helay inuu meel bannaan la tago yuu u yaboohinaya markaa. Hadduu meel cidlaa ka helay meelaha ugu dhow buu ka yaboohinaya, gaar ahaan dee waddada meesha uu ku socdo waddadiisa ah ayuu ka yaboohinaya. Wa fi laswaaqi ayuu ka yaboohinayaa, suuqyada iyo naxwiha iyo meelaha shabaha ee min majaamici naas, meelaha dadku isugu yimaadaana. Wayakuunu wuxuu ahaanaya atacriifu yaboohintu cala alcaadati, sida wuxuu udhaca yaboohintu waxay udhacaysaa sida loo bartay, zamaanan xagga waktiga iyo wamakaanan iyo xagga meeshaba, ay fi zamaani walmakaani. Waajib maaha inuu wakti walba yaboohiyu ku leeyahy, waktiyada caadi ahaan wax la yaboohiyo yaboohinaya. Habeenoo kale waxba yaboohin maayo, habeenkii uu yaboohinaya dadkiiba kala hoydee, iyo waktiga qayluuladoo kale dee duhurkii la nastay. Xagga makaankana dee beledkii ay ku luntay laga helay dee waa inuu ka yaboohiyo. Haddii aad Hargeysa ka heshay ood Boorama ka yaboohiso, waxaas ma yaboohin ba waaye. Wabtidaau sana, haddaba sanadku goormuu bilaabmaya? Ma marka la helo? Maya, markaad yaboohinta bilowdaad sanadka ka tirsanaysa. Ibtidaau sanad, sanadkaa yaboohinta bilowgiisu min waqti tacriif buu ka ahday ayuu ka bilaabmaya, min waqti tacriif uu ka bilaabmaya. Yabtadi waa bilaabmaya min waqti tacriif, markaad yaboohinta bilowday, la liltiqaad, markaad shayga qaaday maya. Walaa yajibu waajibi maayo istiicaabu sanati, sanadka in la caam yeelo bitacriif lagu caam yeelo. Marka le sanad baa la yaboohinaya, maalin kasta oo sanadka ka mida miyaa la yaboohinaya? Taasi way adagta.
Shaqo kaleba dee qofku yeelan maayo noqonaysaa, soo ma? Haddii la idhaha maalin walba yabooy, taasi waxay dhib ku noqonaysaa qofkii helay. Qofna hadhow wax luma isku qaadi maayo, dee mayadan ka shaqeeyaabuu odhanaya, soo ma? Haddii la idhaahdo hal maruun yaboohina, dee halkaa mar waxaa laga yaabaa qofkii lahaa inaanu la kulmin. Bal yucarifu waa yaboohinaya awalan marka u horeysa kula yowmin maalin kaste maratayni buu yaboohinaya, laba jeer oo darafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, labadeeda dacala. Marka usbuuc buu saa ku wadaya. Usbuuca u horreeya maalin walba labada gelin wakti ka miduu yaboohinaya. Laa leylan, habeen yaboohin maayo, waa la kala seexay, la kala hoyday. Walaa wakta alqayluulati, waktiga duhur nasashadana yaboohin maayo. Uma yucarifu waa yaboohinaya intaa bacda dalika, intaa dabadeed, kula usbuucin usbuuc kaste maratan aw maratayn. Halkaa waxbuu ka boodeeye. Mar labaadka yucarifu kula yowmin طarafa usbuucan aw usbuucayn, maalin walba marka koobaad maratayni buu maalin walba yaboohinaya. Martabada labaad yucarifu kula yowmin طarafa usbuucan aw usbuucayn, maalin walba wuxuu yaboohinayaa hal mar, halkii laba ay ka ahayd hal mar unbuu ka dhigaya, toddobaad ilaa laba toddobaad. Ta saddexaadna waa maxay? Toddobaad kaste hal mar buu yaboohinayaa ama laba jeer, ilaa 7 usbuuc saa ay ku dhammaanayaan. Ta afraadna waa maxay? Bishiiba wuxuu yaboohinayaa hal mar ama laba mar. Eeg, waa afar martabo. Marka koobaad, usbuuca koobaad maalin walba laba jeer buu yaboohinaya, labada gelin kalaa. Usbuuca labaadna maalin walba hal mar buu yaboohinaya. Waa yahay. Martabada saddexaad oo 3 usbuuc markay dhammaadeen ama 2 usbuuc ugu yaraan, usbuuciiba hal mar ama laba jeer buu yaboohinaya, 2 toddobaad, 7 toddobaad baanu saa ku wadaya. Intaa dabadeed bishiiba hal mar buu yaboohinaya. Marka haddii dadku way ku dabaqaano, waxay dhahdaan intan leeg baa la yaboohinaya, waa tan de intan waayo tan ma daliil baa sheegay? Maya. Ujeeddada waktiyada loo sheegay waa maxay? Waa in yaboohinta labaad ay dhacdo iyadoo tii hore aan la ilaabin, xataa haddaanu taxdiidaadkan iltizaamin qofku. Shaaficiyada laftoodu waxay leeyihin maqsuudku waxa weeyaanuun yaboohinta labaad inay dhacdo iyadoo tii hore aan la ilaabin. Wuxuu yihi yucarif waa yaboohinaya kula usbuucin maratan, hal mar aw maratayn, wayadkuru wuxuu sheegayaa. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.